Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda sharafta leh, kusoo dhawaada. Maanta waxaan bilaabeynaa cashirkeenii ahaa Computer Digital Literacy, qaybta Wordka maanta bilaabeynaa, ama waxa loo yaqaano Microsoft Word. Microsoft Word markay rabto inaad soo furato, waxaa leedahay right click aa leedahay computerkaaga, new aa imaaneysaa, waxaa leedahay Word. Qaabkaas waa usoo furan kartaa. Waxaa kaloo usoo furan kartaa inaad qaybta search imaadid, inaad ku qortid Word, inaad ku qortid ina halkaana kaaga soo baxaysaa. Labadaas qaybood waa labada qaybood ee loo soo furan karo Wordka loo soo furan karo. Markaan soo furano Wordka, aanu imaano Wordka. Waa kana, ama waa programkan saan u eg. Waxaa loo isticmaalaa document writingka, in documentiyada lagu qoro loo isticmaalaa. Badanaa waxa loo isticmaalo waa intaas. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa in wax lagu naqshadeeyo, laakiin uma badno. Shahaadooyinka in lagu sameeyo, ID kaarada, waxyaaba noocaasa waa lagu sameyn karaa, laakiin asaga wuxuu u badan yahay documenting, in wax lagu document gareeyo, wax lagu qoro, arjiyada lagu qoro, waraaqadaha codsiyada, imtixaanaadka iskuulada, waxaasoo dhammaan in lagu diyaariyo, waraaqadaha xafiisyada kasoo baxo. Inta badan waxaa laga isticmaalaa secretary ama office secretary, office secretarialka ayaa badanaa isticmaalaan. Qof kastoo computer haystana haddii inuu Wordka yaqaano waa muhiim, ilaa waa meeshii wax kastoo in la daabaca la rabo lagu soo qori lahaa bay number one u tahay. Waxaan isla fiirin doonaa marka qeybaha uu ka kooban yahay. Qeybaha uu ka kooban yahay, qeybaha kore waxaa la dhahaa ribbon. Wuxuu ka kooban yahay file, home, insert, design, page layout, reference, mailing, review, view iyo acrobat. Intaas waa inta ugu muhiim, qeybaha sare qeybta ugu muhiimsan waa. Mid kastana waxay qabataa shaqo gooni ay qabataa. Waxaan ku hormari doonaa file. File haddii aan ku dhufto, daaqadahana noo soo bixi doono. Intaana rabnaa marka inaan isla fiirino. Qaybta koowaad waa info. Info oo ah macluumaadka meeshan uu ku qoran yahay, cabirkiisa, pageka numberka uu yahay, wordka ku qoran, yacni waraaqada markaa ku furan waayo, ciwaanka ay leedahay, wax walba halkaan ka arkaysa. Hadda meeshan waxba kuma jiraan. Tusaale camal, hadda wax kusoo qorno, haddii aan dhahno how many days, haddii aan dhahno file, haddii aan imaado infoga, markaan imaado hal page waayo, laakiin saddex erey aa ku qoran, yacni saddex word aa ku qoran, yacni how many iyo days aa ku qoran. Yani halkaan aa ka arkaysaa, ciwaan ma laha, tag iyo waxba ma lahan. Inta marka waa info, waxaa laga wadaa waraaqada macluumaadkeeda. Waraaqada hadda inoo furan macluumaadkeedii waaye. Haddii aan dhaho new, haddaan dhaho, waxaa ii furmi doonto waraaqad cusub. New haddaan dhaho, waxaa ii furmayso waraaqad cusub aa ii furmayso. Open haddaan dhaho, waxaa ii furmi doonto. Open iyo new maxay ku kala duwan yihiin? New waa waraaqad cusub. Open haddaan ku dhufto, waxaa ii furmi doono waraaqadihii u dambeeyey ee aan soo furay. Waxaan furay 5 week Excel course, examyo. Meeshan waxaa ujeedaan waraaqadihii u dambeeyey ee aan soo furay waaye. Tii aan rabo ayaa markaa ka furanaya. Save haddaan dhaho iyo save as ay kala yihiin. Korna save aa ku qoran, hoosna save as. Maxay ku kala duwan yihiin? Save yani xogta markaa meesha ku qorto ku jirto inaan save gareeyo waaye. Save as haddii aan dhahono, waa inaan u save gareystaa qaabka aniga aan rabo iyo meeshii aan rabo inaan dhigo. Save as Adobe PDF waxaa laga wadaa inaan u save gareeyo qaab PDF ahaan ah. Waraaqada hadda waa document oo Word waayo, laakiin inaan u save gareeyo PDF ahaan. Printna waa daabacaad. Haddaan dhaho save, haddaan dhaho, qoraalkii meeshaan ay igu qoran dhahay baa ii save gareysma baan iri. Save as haddaan dhahana, aan ku dhufto save as, haddaan ku dhufto, intaanoo meel ay soo furmaysa. Inteen rabaa inaan ku save gareeyo? Desktopka, new folder miya, meeshii aan rabo ma browse gareynaya, meeshii aan rabo waaye inaan ku save gareeyo. Save as PDF na waxaa waaye u save garee qaab PDF ahaan. Print haddaan ku dhufto, waa daabac. Waxaa iisoo baxaya macluumaadkii qaabkii loo daabici lahaa baa iisoo baxayo.
Waa ujeedaan aan umaleynaa. Waraaqadii waa tana qaabkay u ekaan lahayd. Haddaan hal page rabo inaan ka daabaco, waa baran doonaa insha Allah printerka. Share haddaan dhaho waa la wadaag, inaan meel inaan email ahaan u diro waraaqadan, inaan dadku invite gareeyo, inaan cloudka ku save gareeyo, inaan PDF link ahaan inaan u save gareeyo, aan share gareeyo, kadib markuu qofka linkaas kusoo dhufto uu Wordkan imaado, inaan qaab online u present gareeyo. Exportna waa maxay? Export waxaa waa iyadana in maaragtaye aan u export gareeyo qaab PDF ahaan, fileka wax laga bedeli karo, qaab noocaasa waaye. Closena waa xir. Close haddaan dhaho waa xirba, ma xir rabtaa bay iisoo qoraysaa. Intaas waa qaybta fileka. Home haddaan ku dhufto, home hadda waa joognaa maanta. Marka waxaan rabnaa inaan isla barano home, inaan wax ka barano home. Haddaan insert ku dhufto way isbedeli doontaa, meeshaan oo dhan way isbedelayaan. Haddaan home kusoo laabto way isbedelayaan. Meeshan kore waxaa la dhahaa tab, haddaan meeshaan ku dhuftona waxaa la dhahaa ribbon. Home tab haddii aan dhaho, haddii aan ku dhufto intaana iisoo baxayso. Home haddaan kusoo laabto marka qayb qeybay u kala xiran yihiin. Qaybtan xiran waxaa la dhahaa font, qaybtan xiranna waxaa la dhahaa paragraph, qaybtan xiranna waxaa la dhahaa style, qaybtanna waxaa la dhahaa editing, qaybtanna waxaa la dhahaa Adobe Acrobat. Qayb qeybay u xiran yihiin. Waxaan rabnaa marka maanta inaan isla barano fontiga qaybtay ku qoran tahay. Qaybtan daaqadaanaan isla baranaynaa insha Allah. Haddii aan halkaa imaado, haddii aan qoro "I am learning", haddii aan dhaho "I am learning Microsoft Word", waxaan baranayaa Microsoft Word aan dhaho, qoraalkan aa ujeedaan aan qoray aad buu u yaryar yahay. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo qoraalka. Waa select gareynaa. Laba qaab baa u select gareyn karaa: inaan imaado mousekeyda, left click aan dhabsiiyo, aan saan u jiido, ama inaan keyboardka taabto Control A. Labadaas qaab waa u dooran karaa. Qaabkaas markii aan doorto, waxaan ku dhufan doonaa meeshaan, halkaasay tirada ku qorantaan ku dhufan doonaa. Markaan daaqadaa furo, tiradana iisoo bixi doonto. Tii aan rabaan ka dhigi doonaa. Marka tusaale camal aniga waxaan ka dhigan doonaa 36. Qaabkaas waa qaab loo weyneeya. Qaab kaloo loo weyneeyana waxaa waaye laba A ah meesha ku taalo, A yar iyo A weyn. A-da weyn haddaan dhag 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 siiyo, aan click click siiyo, way weynaanaysaa. Haddaan yareeyana way yaraanaysaa oo uu sii yaraanaya. Haddii aan qaabkan aan ku deysto, marka waxaan rabaa marka fartaan inaan iska bedelo. Sida haddoo kale waan soo dooran doonaa, Control A aan dhihi doonaa, qaybtaanay farta ku qorantaan ku dhufan doonaa, qaybtaas qoraalka uu ku jiro. Markaan ku dhufto waxaa iisoo bixi doona intaanoo qoraal aa iisoo bixi doonto. Kii aan rabaan ka dhigan doonaa. Haddii aan kan ku dhufto, Atomic Mid haddaan ku dhufto, qaabkaas ayay usoo bixi doontaa. Haddii aan ku dhufto Times New Roman, haddaan ku dhufto, qaabkaabay usoo bixi doontaa. Qaabkan marka waa qaabka loo bedelo farta loo bedelo waaye. Intaa waa isla fahnay. Waxaan isla baranay qaabka qoraal loo qoro, loo yareeyo, loo weyneeyo, fartana loo bedelo. Waxaan rabaa marka qoraalkan inaan ka dhigno bold. Bold waxaa laga wadaa mid burbuuran. Laba siba ugu dhigi doonaa: inaan meeshaan B-da ay ku qoran tahay aan B ku dhufto. B haddaan ku dhufto wuxuu noqon doonaa bold, ama inaan dhaha Control B. Waa isla fahnay meeshaas. Haddii aan rabo inaan italic ka dhigo, italic waxaa waaye jiif jiif, Control I, qoraalku wuxuu noqday jiif jiif. Ama waxaan ku dhufan doonaa qaybtaan ay I ku qoran tahay, jiif jiif isku bedeli doonaa. Haddii aan rabo inaan hoos ka xariiqo, ciwaan aan rabaa inaan ka dhigo, this inaan headline ka dhigaan rabaa, U-daasa ku dhufanaa, hoosaa ka xariiqaa, ama waxaan leeyahay Control U, markaasaa hoos uu iga xariiqan yahay. Ama waxaan rabaa qoraalkan oo dhan inaan cancel camal saaro, eedaasaa ku dhufanaa, Eedaas haddaan ku dhufto, qoraalka cancel camal aa saaran, yani qoraalkan waa iska xariiqa camal, cancel waaye. Intaas waa isla fahnay. Waxaan rabaa marka fartan in aan u sameeyo colorka inaan ka bedelo. Haddii halkaas eeda hoosteeda red saaran, eedaas colora saaran, font color kusoo baxayso. Haddii aan ku dhufto font color, waxaan ku dhufan karaa yellow aan ka dhigi karaa, green aan ka dhiginaaba, green aan ka dhigi karaa. Font colorga marka waxaa waaye qaybtaas eedaas meeshay ku qoran tahay, eeda kaligeed oo hoosna color ku wadato ayaa waxaa la dhahaa font color. Haddii aan rabo marka inaan qoraalka meeshuu ku qoran yahay inaan colorka ka bedelo, haddana waxaa imaan doonaa qaybtaas, waxaan ka dhigi doonaa yellow aan ka dhigi doonaa. Hadda qoraalka meeshuu ku qoran yahay waxaan ka dhigay yellow aan ka dhigay. Intaas waa isla fahnaa u malaynayaa. Qoraalkan sidiisa igu soo celi. Waxaan rabaa inaan dhaho no color, Control A aan dhaho, no color aan dhaha, color uma rabi. Fontigan haddii aan fartan haddii aan rabo marka inaan qaab maaragtay art ahaan aan u qoro oo aan qoraalkeeda qurxiyo, waa kuwana qaab alaala qaabkii aan rabo. Haddii aan rabo inaan hoos u sameeyo, haddii aan rabo glow, mid glow garaynayso, reflection mid sameynayso. Marka qaabkaasaan u samaysan karaa. Hadda waa ujeedaa farteeda siday u qurux badan tahay. Maanta marka waxaan isla baranay Wordka siduu u shaqeeyo, waxa loo isticmaalo iyo qaybta filekana waa baranay. Homeka qaybta ahna maanta waxaan ka qaadanay qaybta fontiga. Insha Allah hadduu Rabbi raalli ka noqdo, cashirka xiga waxaan qaadan doonaa inaan paragraph iyo style iyo editingka aan isla dhamayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cashirkeena qaybtiisa koowaad ee Wordkana maanta intaas kusoo koobaya. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.